Somaliland la wada leeyahay. Qadiyadii baa baxday, qoloqoladii baa baxday, waa urur dhallinyaro u badan, waanu hambalyaynayaa.
Iyadoo maanta ay ahayd maalinta koowaad ee bilowga ololaha doorashooyinka ee ururada iyo asxaabta qaranka, waxaa maanta lagu dahafuray urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaana cududa taageerada ururkaasi uu ku soo bandhigay magaalada Burco. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo isugu soo baxay barxad ballaadhan oo loo habeeyey waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta ururka heer qaran iyo heer gobol. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha ururkaasi xubno uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Maxamed Xuseen Caydiide.
Waa arkaysaan xalay isbahaysigii Barwaaqo iyo Waddani. Guul baynu u rajaynaynaa insha Allah. Codkeennu madaxweyne waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, codkeennu ururkuna waxa weeye ururka Barwaaqo. Guul baan idiin rajaynaynaa.
Ku muujinaya taageeradooda ay u hayaan ururka Barwaaqo. Sida aynu wada ogsoonahay, Somaliland inta badan waxaa daashaday ururo iyo xisbiyo aan dadku ku midaysnayn. Maanta waxaynu haysanaa urur ay mas-uuliyiintiisa u sarsareeyayihiin mas-uuliyiin dhalinyara. Mas-uuliyiintaasi waa mas-uuliyiin wada aqoon-yahana, waa mas-uuliyiin doonaya inay bedelaan dhaqanka maanta dalka ka jira iyo qabyaaladda maanta waddanka ka jirta. Waxaynu u baahannahay dadka dhalinyar ahaan inaynu taageerno ururka Barwaaqo.
Waxaan idiin sheegayaa, iminka waxaa hogaaminaya in badan, in badan, in badan baa qoradeena koofiyadaha qaadataa. Aanu meelaha koofiyad baclayn jiray oo odayaal hogaamin jireen ururadii hore iyo xusbiyadii hore. Imanka waxaa jirta, hadda waxaa jirta, ururkan waxa weeye dhalinyaro, dhalinyaro aqoon-yahana oo kii dadku baahnaa, oo kii dadku baahnaa. Waxay u baahan yihiin dad cusub oo jiil cusub oo soo kacay. Jiilkaasi noo yimaado oo aan soo dhaweyn. Miyaa diidantiin? Urur waa inuu qoraysaan soo saaro. Aad baa u mahadsantihiin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim. Dhallinyarada iyo shacabka iyo odayaasha iyo islaamaha xafladdan ururka Barwaaqa ka soo qayb galay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Hambalyadaa ka bacdi, ururkani bari iyo galbeedba waa ka dhisan yahay. Waxaad maqashaan isbeddel. Isbeddelku waxaa weeye waa madaxtooyada Muuse oo Cabdiraxmaan lagu beddelo weeyaan isbeddelku. Somaliland la wada leeyahana waxaa weeye nimankaa ururkaa Barwaaqo oo loo codeeyo oo la siiyo weeye.
Ururkanu waa dal mideeye, dad mideeye weeye. Runtii markaan arkay anoo ka mid ah aqoon-yahanka iyo macallimiinta gobolka Togdheer inuu yahay dal mideeye, dad mideeye, runtii inaynu codayno bulshadeenna reer Burco bari ilaa min galbeed, waayo ururkanu waa rajada shacabka, isbeddelka weeye. Runtii waxaanu nahay dalka la doonayaa waa innaga. Codkeenna inaynu Barwaaqo insha Allahu tacaala ugu codayno ayaa laynaga doonaya.
Waxaynu maanta isugu hambalyeynanaa haddaynu nahay reer Barwaaqo maalinteenna quruxda badan ee dabaaldega iyo muujinta cududeenna. Waxaynu nagu bushaaraynayaa bulshada hortayda tobana hablaha dhallinyarada iyo dumarka u badan ururkan inuu ururkii dhallinyarada iyo dumarka yahay. Dhallinyarada ha guulaysato, Barwaaqa ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland la wada leeyahay noo badana. Barwaaqa waa ururkii Somaliland midayn lahaayeen min bari ilaa min galbeed, Awdal ilaa sooshii tagtay ku midoobi lahaayeen. Gacantiinaynu ku midaynanaa. Reer Burco waa dadkii ficilka, waa gobolkii ragga, waa gobolkii lagu tartamaya xamaasadda. Intii laynaga baahnaa iyo laynaga waayin.
Ururkan Barwaaqo waa urur la wada leeyahay. Meel kastuu joogana anigu jeenigaan ku ridanayaa, waan la ciyaarayaa, waan garab baan siinayaa. 40 qof baan ka koobanahay, hooyaanahay, 40 kalena way danaynaysaa. Cidna i qaadan maysa, anaa isqaadaya. Ururadan isdhex dhigay idiima yeedhin. Waxaannu idin leenahay waa urur la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Qadiyadii baa baxday, qoloqoladii baa baxday, waa urur dhallinyaro u badan, waanu hambalyaynayaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa mar baa gacanta ii wada taagaysaan. Barwaaqo waa one, Barwaaqo waa one, Barwaaqo waa one. Doorashada one baynu codaynaynaa.
Barwaaqa dal mid ah, barwaaqa dad mid ah, qabyaaladda iyo shiishow bax. Dhammaantood Somaliland mid baanu nahay. Kiina kala qaybqaybinayo naga bax, kiina kala qoloqolaynayo naga bax. Qulub iyo qabyaalad uf baanu nidhi. Waanu ilbaxnay, waxbaanu ka barannay. 30 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, 30 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, waxaa madax ka noqday dhowr iyo 30-kaa sannadood odayaal 80 jiro, 70 jiro, caqligoodu iyo cilmigoodu yahay qabiil iyo kala qaybin. Halkaasayna dhigeen dadka halkaa tuban ee qiimaha qof aan dhibta taariikhku taaban, qof aan walaalkii ama adeerkii ama inaabtigii ama habarwadaagii taariibin, oo aan Liibiya lagu garaacin, oo nolosha aanay ka kaxayn dhulkiisa, oo aan dareemin reer aan dareemin ma jiro. Soo saa maaha? Waxayna baday waa hoggaan xumo, waxayna baday waa maamul xumo. Waxa ogaada, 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 dadweynaha ogaada, qabiilku cidna ma qiiliyo, qabiilku nina shaqo ma siiyo. Ma waxa jira qof qabiilkiisu intuu meelgeeyey uu nolol u sameeyey? Maya. Aqoontaada iyo noloshaada iyo caafimaadkaagoo hagaaga ayaad horumar iyo nolol ku gaari kartaa. Ururka Barwaaqo, ururka Barwaaqo waa urur da'yara, waa urur aniga iyo guddoomiyaha iyo ragga kale ee maaragtay madaxda ka dhammaantood waa rag yaryar, waa rag waxbartay, waa rag insha Allahu tacaala aan ka rajaynayno amaan ku ballansannahay dhibaatadana taabatay ee dadkayaga taabatay ee horumar la'aanta ah ee dib u dhaca inay wax ka qabtaan.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.